Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan sheekooyinkaan idinku haynana waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka dunida ee sii kordhaya oo saameyntiisa laga dareemayay Soomaaliya, iyadoo shuruuc la'aanta lagu jaangoynayo iibka shidaalka ay xaaladan uga sii darayso. Ardayda jaamacadaha dalka Koonfur Afrika ayaa diiday in ay qaataan tallaalka COVID-19 ka hor inta aanay dib ugu laaban fasalada 14-ka bisha Febraayo. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan oo idinla socodsiinayo anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Abaar aada u daran oo ka jirta Soomaaliya ayaa keentay in malaayiin qof ay ku tiirsanaadaan cuntada gargaarka ah ee la siinayo. Kumanaan qof oo kale waxa ay gelayaan magaalooyinka si ay gaajada uga baxsadaan. Guryo cariish ah oo ku meel gaar ah oo baco laga sameeyey ayaa dadkan qaarkood looga dhisay caasimadda. Dadka barakacayaasha ah ayaa waxa ay wajahayaan xaalad aada u cakiran iyo nadaafadda oo aada u liidata xilligan oo weliba uu jiro xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Warbixintan oo VOA-du diyaarisay waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan.
Halkani waa xerada barakacayaasha Najax oo ay ku nool yihiin dad soo barakacay, waxaana ay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho. Dadka halkan joogaahi qaar badan oo ka mida waxay kasoo carareen xaalad abaareed oo aada u adag. Muxuba Aadan waa hooyole afar caruur ah. Waxay cunno u diyaarinaysaa caruurteedan yaryar xerada dhexdeeda. Waxay kasoo carartay abaaraha ku dhuftay tuulo kamida Shabeellaha Hoose oo Muqdisho u jirta 90 kilomitir.
Kusoo barakaxni oo 2 sano roob nooma di'in, xoolahayna iyo waxaa abaara baabi'isi, saasaan kusoo barakacni. Hal birina soo lugeyneyni, soo lugeyn degmada Dayniile ku nimid.
Balse xaaladda halkan ka jirta ayaa ah mid adag. Nuur Xasan Cali waa 56 jir. Isaga iyo qoyskiisa waxay kasoo barakaceen guryahoodii baadiyaha fog ku yaalay. Waxa uu u muuqdaa mid aada u tabar yar isagoo xerada dhexdeeda soconaya.
Waxaan ka soo kacay abaaro iyo dhibaato aan la soo kulmay 2 sano. Haddaan roob ka diin, xoolihiina iga dhammaadeen, iyaan ilmihii la soo cararay. Markaan ilmihii la soo cararay intaan imid, waxaan haysta male, ilmihina waa iga baahan yihiin, anigana waa iska jiranaas.
Faa'iso Cumar waxay maamushaa xeradan. Waxay ka shaqaysaa la socodka qoysaska maalin walba xeradan soo galaya.
Waxaa degan santarka Najax 370 qoys oo kamida barakacayaasha cusbaayo hadda yimid, oo dadkii abaaruhu ay kusoo dhufteen oo xooluhu kasoo dhammaadeen. Ilaa haddana dadkaas wax gargaara maysan helin, ama xag dowladeed ha noqoto ama xag kaloo bini'aadanimo ha noqoto. Ilaa weli waxna soo gaaro male. Ma haystaan biyo ay cabaan, ma haystaan hoog iyo dhaxanta iyo qoraxda uga gabaadsadaan, ma haystaan caawa roob hadduu yimaado meel ay galaan.
Abaaraha iyo qulqulka dadka kasoo cararaya abaaraha ee soo gaaraya Muqdisho waxa uu culays ku yahay nidaamka caafimaadka magaalada. Isbitaalada magaalada waxaa dhibaato xoogan ay ka haysataa korarka dadka uu ku dhacaya xanuunka COVID-19 iyo xaaladaha liita ee nolosha oo walwal badan ku haysa saraakiisha caafimaadka. Cabdirasaaq Yuusuf waa agaasimaha cisbitaalka Martiini.
Horta abaartan waxay nagu soo aaday iyadoo markii hore aan aad u xambaaraynay culayska iyo soo laba kacleynta xanuunka COVID-19. Marka culayskii jiray ee coronavirus ee dadku u dhimanayeen, loo bukoonayay, waxaa kusoo ziyaaday xanuunkan abaaraha oo wato asigana elementiskiisi ama arrimihiisii sii fududeynaya faafitaanka xanuunka.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobey waxay ka digayaan in malaayiin qof ay u baahan yihiin kaalmo cunno deg deg ah, maadaama ay abaaro iyo xanuunka COVID-19 uu dadka isugu darsoomay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in kumanaan kun oo qof oo barakacayaala oo ku nool xeryaha duleedka Muqdisho iyo gudahaba ku yaala inay u nugul yihiin xilligan xanuunada ka dhasha biyaha wasaqda ah, nadaafadda oo aada u liidata, dadka oo isku dul nool Iyo biyaha nadiifka ah oo aanba la heli karin.
Qiimaha shidaalka dunida oo sare usii kacaya ayaa waxaa saameyntiisa laga dareemayay dalka Soomaaliya, waxayna dhaqaalayahanadu ka baqdin qabaan in uu si guud u saameeyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Muqdisho oo hadda dib u dhismaysa, shidaalku waxa uu lafdhabar u yahay horumarka ka soconaya, laakiin dowladda oo aan samaynin shuruuc lagu jaangoynayo iibka iyo doorashooyinka oo wakhtigoodii uu daba dheeraaday ayaa xaaladan uga sii daraya, sida uu warbixintan ku soo diray wariyaha VOA da ee Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow.
3dii bil ee ugu dambeeyey ayaa aada looga dareemay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya qiimaha shidaalka ee aadka u kordhay. Marka laga yimaaday in si guud uu caalamka qaali uga noqday, Soomaaliya waxaa jira arrimo kale oo usii dheer oo ay ka mid yihiin khilaafaadka siyaasadda oo qalqalgeliyey dhaqaalaha dalka iyo doorashooyinka oo daba dheeraaday. Dadka wata gaadiidka oo ay bajaajta ugu horreyso ayay dhib ku tahay shidaalka hadda qaaliga noqday.
Shidaalkan iyo saameyn badan oo nagu yeeshay, waayo magaaladii lacag la'aan ba ka dhacday. Dadkii ilaa iyo meelo dhoweyna hal doolar loo qaadaa. Shidaalkina wuxuu noqday dee halkii doolar iyo halkii liitara isku mid ah, 80 uu marayaa. Marka halkii doolar waxaa waaye 1.25 waaye. $4, $5 marka ku shubno, ilaa had xilligan oo 7 saac meelahaas ay tahay, way naga go'aa, waa naga go'aa.
Ganacsatada shidaalka iibiya ee Muqdisho ayaa ku doodaya in loo baahan yahay siyaasad lagu jaangooyo sicirka inay la timaado dowladda dhexe, sidoo kalena nidaam loo sameeyo kaalmaha shidaalka dalka si arrintan aysan faraha uga bixin.
Xilligan hadda aan ku jirno, 3dii bilood ugu dambeysay, qiimaha sicirka shidaalka marba mar ka dambeyso kor ayuu usii kacayay. Waxaa kaloo jira sicirka ganacsatada Soomaaliya ma jiro government regulation adag oo xadidaya sicirka shidaalka ama badeecadaha dhanba. Marka inta kor u kaca uu sameeyey raw materialka, waxaa laga yaabaa in ka badan inay ganacsatadu kor u qaadaan, taasoo iyada nafsigeeda qeyb ka noqon karta sare u kaca shidaalka ku yimid.
Shidaalku waa u muhiim wax soo saarka dalka iyo nolosha ka jirta caasimadda. Kor u kaca ku yimid qiimihiisuna waxaa la wadaagaya waxyaabaha qutul-daruuriga u ah nolosha aadanaha. Ganacsatada waxay ku doodayaan haddii qiimihiisa uu sii kordho in ganacsigooda uu hoos u dhacayo, sidoo kalena aysan xamili karin mushaaraadka shaqaalaha.
Shirkadaha shidaalka ka ganacsada oo annagu aan ka mid nahay Soma Oil ahaan, waxay keenaysaa markuu sare u kaco shidaalku, macaamiisha isticmaasha ama baabuurta dadka wata ayaa waxay yareynayaan socodkooda, taasoo keenaysa iibka shidaalka inuu hoos u dhaco. Eventually waxay keenaysaa marka dambe marka shirkadihii shidaalka wax soo saarkoodii inuu hoos u dhaco. Dhanka dhaqaalaha waxay keeni kartaa haddii sare u kaca shidaalka uu sii socdo ee meel sare uu gaaro, uu ku laabto sidii 2015kii oo kale, uu gaaro $1 litarkii, waxaa dhici karta dad badan ee baabuurta wata inay dib isaga iibiyaan, taasoo keenaysa shirkaduhu inay shaqaala dhimis sameeyaan.
Dhaqaalayahanada Soomaalida ayaa u arka in dad fara badan oo horay isaga dhaafay isticmaalka dhuxusha uu sababi karo qiimaha shidaalka ee kacay inay dib ugu laabtaan, taasina ay tahay khatar dhinaca deegaanka ah oo mar kale imaan karaysa.
Horta marka koowaad annaka wuxuu nagu saameyn doonaa nolosha, wuu naga saameyn doonaayo. Hadda shidaalada raashinka baa lagu kariyaa. Marka markuu qaaliyoobo, iibsiga shidaalka ee raashinka lagu kariyaa hoos u dhici doonaa. Marka dhirtii in la guro oo dhuxushii loo laabto way imaan doontaa. Gaadiidka iyo, ma garanaysaa, maxaa waaye, transportationka na wuu saameyn doonaa. Wax soo saarkana wuu saameyn doonaayo, wax badana loo isticmaalaa in la soo saaro. Sidaasoo kale wuxuu saameyn doonaa korontada guryaha ku jirta, sababtoo ah marka shidaalku qaaliyoobo, inkastoo naafta lagu soo saaro, haddana wuxuu saameyn doonaa kirada guryaha qaab uu saameyn doonaa. Haddii uu saameyn doonaa baabuurta iibsashadooda iyo bajaajta iyo kuwa yararka ah shidaalka isticmaala, ayaga qudhood hoos buu u dhici doonaa.
Shidaalka oo hadda liitarkii la iibinayo 80 senti oo doolarka Maraykanka ah Muqdisho, lama oga goorta dowladda Soomaaliya ay arrintan soo faragelin doonto si nolosha dadka aysan u noqon mid sii adkaata.
Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Ardayda dalka Koonfur Afrika ayaa ka soo horjeestay amar ka soo baxay dowladda waddankaasi oo ku waajibinaya inay qaataan tallaalka COVID-19 ka hor inta aanay dib ugu laaban fasalada 14-ka bisha Febraayo. Xataa ardayda qaadatay tallaalka ee doonayay inay ardayda kale qaataan ayaa ka soo horjeeda siyaasaddan, waxaana ururka mideeya ardaydu uu ku hanjabayaa in ay dibadbaxyo ka dhigi doonaan guud ahaan waddanka. Linda Givich ayaa warbixintan inoo soo dirtay, Johannesburg ayay ka soo dirtay, waxaana faahfaahinta inoo haya Jamaal Axmed Cusmaan.
Jaamacadaha ku yaala Koonfur Afrika ayaa isku diyaarinayay sanad dugsiyeedka cusub, iyadoo wadanku uu kasoo baxayo mowjado afraad oo cudurka faafa ee coronavirus ah, waxayna tallaalada COVID-19 ahaan doonaan shuruud horudhaca oo la hordhigayo qaar ka mid ah ardada ku laabanaya xarunta jaamacadaha. Ururka ardada Koonfur Afrika ayaa ka digaya in ardada waajib looga dhigo tallaalka. Jaamacadda Johannesburg, ardadu waxa ay sheegeen inay ka caraysan yihiin inaan lagala tashan, oo ay ku andacoonayaan in la sameeyey siyaasado ku xadgudbay xuquuqdooda dastuuriga iyo sharafta jireed. Ardadu waa inay si iskooda oo ku salaysan rabitaankooda xorta ay isku tallaalaan. Ma jiro qof ku jira gego dadka ku jira la xadiday. Marka haddii lagu tallaalo iyo haddii kaleba, islamarka aad ka baxdo jaamacadda si aad wax uga soo iibsato dukaamada ama aad aado meelo kale, waxaad la kulmaysaa dad la tallaalay iyo kuwo aan tallaalnayn intuba. In ka yar kala bar dadka waaweyn ee Koonfur Afrika ayaa la tallaalay, mana jiro wax tallaal waajib oo heer qaran oo hadda ka jira dalka Koonfur Afrika. Sababaha ka dambeeya in dadku ay ka labalabeeyaan in tallaalka ay qaataan ayaa ah kuwo adag. Ardadu waxa ay sheegeen in go'aankooda ay ku gaareen dooq shakhsi, dhaqan iyo caqiidooyin diimeed, inkastoo aysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in hababkan oo kale ay ka ilaaliyaan COVID-19 dadka.
Laga soo bilaabo mawjadihii ugu horreeyey, waxaan door biday isku daweynta guriga ee dawo Afrikaanka. Isbitaal layma dhigin, weligay lagama helin cudurka, oo waxaan u malaynayaa inay taasi ii shaqaysay ilaa hadda inaan sii wadi doono daweyntaas. Dadka la tallaalay ayaa la sheegay in ay ka badbaadayaan fayraska, waana inay ku qanacsanaadaan arrintaas.
Tallaalka ayaa dadka siiya difaac, wuxuuna ka ilaaliya inuu si daran ugu dhaco cudurka, laakiin mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu sarreeya dalka ayaa sheegay in dadka aan la tallaalin ay keenaan khataro kale oo ka baxsan ku dhicidda cudurka iyo faafitaankiisa. Waxay aada ugu dhowdahay inay galaan cisbitalka qaybta ICU-da ee gargaarka degdega ah oo ay u dhintaan COVID-19. Gelidda cisbitaalka ma aha keliya culays uu qofkaasi malaynayo inuu isagu ku kooban yahay, waa culays uu la wadaagayo bulshada oo dhan. Labada marka la eego maalgelinta nidaamka daryeelka caafimaadka iyo sidoo kale saameynta kale ee ka dhalanaysa cisbitaalka marka loo baahdo in la dhimo, tusaale ahaan haddii la rabo in qalliin la galo sababo daryeelka caafimaadka darteed, tasiilaadka loo baahdo, arrimahaas oo idil waxaa soo food saaraya cadaadis. Ardayda aan la tallaalin waxa ay waayi doonaan inay galaan xarunta jaamacadda. Jaamacadda Johannesburg ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka qaar laga yeeli doono in aan la tallaalin, islamar ahaantaasina haddii ay keenaan sababo caafimaad ama arrimo diimeed. Ardaydaasi waa inay isbuuc kasta keenaan tijaabo muujinaysa inaysan qabin COVID-19.
Haddii aan diido inaan tallaalka qaato sababtoo ah waxa ay ka soo horjeedaa rabitaankayga iyo wax kasta oo aan aaminsanahay, oo ay hay'aduhuna rabaan inaan istallaalo, markaas waa inaan helnaa hab oo aan meel dhexe isugu nimaanno. Haddii ay la macno tahay inaan cudurka iska soo baaro toddobaad kasta, haddii ay la macno tahay inaan baaris isku sameeyo labadii saacadoodba mar.
Jaamacadda Johannesburg ayaa sheegtay in ardada ay mar walba dib u heli karaan galitaankooda xarunta jaamacadda marka ay tallaalka soo qaataan.
Ugu dambeyntii, dalka Kenya, haweenka ka soo jeeda qowmiyadda Masai ayaa markii hore loo diidi jiray in ay ka shaqeeyaan meel ka baxsan guriga, taasi oo ah shaqo u gaar ah ragga. Laakiin saameynta isbeddelka cimilada ayaa sababay in wax iska bedelaan mas'uuliyadaha bulshooyinka qaar, taasi oo meesha ka saaraysa mas'uuliyadihii ku salaysnaa jinsiga. Jimca Majanga ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Mawangu ee dalka Kenya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo soo jeedinaya.
Samaynta kuulaha iyo agabka kale ee farshaxanka leh ayaa muddo fogba waxay ahayd dhaqan ay leeyihiin qowmiyadda Masaayda ee Kenya, laakiin waxa ay sidoo kale noqotay il dhaqaale oo ahmiyad gaara leh.
Zamani ushanga ambayo tulikuwa tunashona ushanga ilikuwa
Waxa ay tidhi, berigii hore wax soo saarkeenna kuushu ma ahayn mid la iibgeyn jiray. Waxa aanu u samay jirnay inaan inagu isticmaalno, ganacsi muunan ahayn.
Halkee ayaan ku iibin lahayn? Xitaa ma aynan ogeyn in kuulaha la iibin karo. Yaan ka iibin lahayn? Masaaydu waa bulsho xoolo dhaqato ah. Dhaqankoodu waa in raggu ay dhaqdaan xoolaha oo ah isha ugu weyn ee dhaqaale.
Kina mama wa Kimasai alikuwa atoke afanye kazi kwengine.
Waxa uu yidhi, dumarka Masaaydu weligood guriga kama aanay tegi jirin si ay u soo shaqeeyaan. Mas'uuliyadooduna waxay ahayd guriga iyo inay qabtaan howlaha guriga. Raggana shaqadoodu waa inay xoolaha ilaaliyaan. Marka uu ninku soofiyo lo'da, haweenaydu waxa ay ku hartaa guriga iyo daryeelka carruurta. Marka ma aysan sahlanayn in haweenaydu ay shaqo tagto. Laakiin abaaraha soo noqnoqday ee ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa baabi'iyey xoolihii Masaayda, taasi oo beddeshay dhaqankii soo jireenka ahaa ee mas'uuliyadaha u kala soocayay ragga iyo dumarka.
Sasa akishika ng'ombe mmoja ama mbili na ana mahali nzuri anafuga.
Waxa uu yidhi, marka uu nin Masaay ah leeyahay hal ama laba sac una helo daaqsin fiican, 10 sano gudahood waa ay tarmayaan oo noqonayaan ilaa 50 sac. Laakiin hadda isbeddelka cimilada darteed taasi aad ayay u adag tahay. Kuwa u dooda deegaanka ayaa sheegaya in dadku ay sidoo kale eedda qayb ku leeyihiin. Hadda oo uu ku jiro da'da sagaashameeyada, Johana Mabi Kiserian waxa uu markhaati ka yahay saamaynta abaarta. Ilaa 450 ka mid ah 500 oo xoolihiisa ah ayuu ku waayey abaaraha.
Saa hii huwezi kupata mtu mzee ako na ng'ombe 100 hapa. Kwa mfano mimi ndio nawaongoza.
Waxa uu yidhi, ninka Masaayga ah shaqadiisu waxa ay ku wareegtaa xoolaha. Hadda oo ka ganacsigii xooluhu uu yaraaday, waa in dumarkeenna aan u oggolaannaa inay bannaanka u baxaan oo ay soo shaqaystaan, islamarkaasina ay guriga soo geliyaan dakhli. Qoysaska Masaayda qaarkood, sida qoyska reer Kasumuni, ma haystaan dooq kale. Saygeeda ayaa waxaa helay wadna xanuun naftiisa galaaftay kadib markii uu lumiyey ku dhowaad dhammaan xoolihiisa, isaga oo ifkana kaga tegay lix xaas iyo 32 carruura.
Hiyo shida ya mume wangu vile amekuja paka akaja akaaga, imeletwe ni hiyo.
Waxa ay tiri, geerida ninkayga waxaa sabab u ahaa naxdin ka dhalatay abaarta uu ku waayey xoolihiisii. Waxaad garanaysaa, shayga aad aad u qiimayso qalbigaaga ayuu aad ugu weyn yahay. Saygayga waxaa ku dhacay dhiigkar galaaftay noloshiisa. Waxaa sare u kacay cadaadiska dhiiggiisa, waxaana ula cararnay cisbitaal ku yaalla Voi, laakiin ma uusan ka badbaadin. Dhiigkarka ayaa ka dhashay walaac uu ka qabay inuusan weligiis awoodi karin inuu koriyo ubadkiisa kadib markii xoolihiisii ay dhammaadeen. Kasumuni ayaa hadda ah qofka koowaad ee qoyska u shaqeeya. Isbeddelka ku yimid mas'uuliyadaha ragga iyo dumarka ayaa u gudbay jiilal, laakiin weli ragga qaarkood ayay dhib ku tahay inay aqbalaan. Iyadoo isbeddelka cimiladu uu dhaawacay bulshooyinkan xoolodhaqatada ah, waxa uu sidoo kale sababay isbeddel ku yimid habdhaqankii bulshooyinkan.
Kule tumetoka tunataka tu hiyo nguo ambayo tumelikuwa tumelalia tuitupe.
Waxa ay tidhi, dib uguma laabanayno halkii aan ka nimid. Waxa aan rabnaa in aan iska tuurno maradaasi duugga ah oo aan helno mid cusub. Waxa aan rabnaa isbeddel. Waa kaas dalabkeennu.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay mar kale sidaas iyo nabadgelyo.